Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland ahna kusimaha madaxweynaha Maxamuud Sayid Aadan ayaa shir guddoomiyey kulanka amniga oo ka qabsoomay madaxtooyada Jubbaland. Kulankan oo looga hadlayay amniga ayaa waxaa kasoo qaybgalay wasiirka wasaaradda cadaaladda, wasiirka wasaaradda amniga, wasiirka wasaaradda maaliyadda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, taliyaha ciidanka booliska Jubbaland, taliyaha ururka shanaad guutada 16aad ee Danab ee ciidanka xoogga dalka iyo la taliyaha madaxweynaha qeybta arrimaha amniga. Intii uu socday shirka ayaa waxaa looga hadlay dardargelinta amniga guud ee deegaanada Jubbaland iyadoo la kaashanayo shacabka reer Jubbaland iyo hay-adaha amniga ee ay khuseyso. Sidoo kale kulanka ayaa lagu sheegay in uu jiri doono shir ballaaran oo looga hadli doono arrimaha amniga. Markii uu soo idlaaday kulanka ayaa waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda amniga Jubbaland Sarreeye Gaas Yuusuf Xuseen Cismaan Dhuumaal, wuxuuna faahfaahin ka bixiyey ujeedka shirka iyo wixii kasoo baxay.
Runtii shirka maanta waxaa looga hadlayay arrimaha amniga, kuwaasoo ku saabsanaa iswaraysi in laiska wareyso xaaladda amniga dowlad goboleedka Jubbaland. Qodobada laga hadlayna waxaa ka mid ahayd runtii qodobo oo loo baahan yahay in amniga kor loo qaado, muxuu ahaayey, dowlad goboleedka, iyadoo lala kaashanhayo laamaha amniga iyo dadweynaha reer Jubbaland oo ku nool maaragtay dowlad goboleedka. Laba waxay ahayd qodobka labaad in lala kaashado ciidamada Midowga Afrika, shirna laiskugu yimaado si loo diyaariyo qaababkii iyo sistamkii loo sugi lahaa amniga, loogana hortegi lahaa dhagarta ay wadaan nabaddiidka ama kooxaha sharwadayaasha oo Al-Shabaab. Qodobkaasna ka mid buu ahaa. Qodobka saddexaad waxay ahayd sidii, maxaan ku idhaha, dowladda Soomaaliyeed ama qaranka Soomaaliyeed iyo dowlad goboleedyada laiskaga kaashan lahaa sidii obereshino loo sameyn lahaa, loogana sifayn lahaa kooxaha nabaddiidka dalka. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Shirkaas wuxuu ku dhammaaday si wanaagsan oo is-afgarad ah oo guulo ah runtii oo la taaban karo. Shir kalena waan u ballansannahay.
Cabdiqaadir Axmed Cali, Telefishinka Jubbaland, Kismaayo.